Dikrigani haddaad habeenkii akhrid markaad sii seexanaysid, waxa uu kaa caawinayaa daalkii maalintaa ku hayay oo dhani inuu habeenkaasi kaa baaba'o oo aana subaxaa dambe wax daala aanad ugu soo toosahayn. Sidoo kale aayaddan haddaad akhridid, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kuu soo dirayaa malaa'ig habeenkaasi gaarhka kaa haynaysa oo adiga ku ilaalinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida waa salaamantiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin Khadar Xaashi, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allahu tacala waxaan kugula wadaagi doonaa waa laba dikri oo ka horeeya inta aanad seexanin habeenkii aad akhriyeysid, iyo hal dikri oo aad akhriyeysid habeenkii markaad hurdo kasoo toostid. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waa laba dikri oo habeenkii intaanad seexanin aad akhriyeysid, faa'iidooyin fara badanna leh. Dikriga koowaad haddii aan kula wadaago waxa uu yahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhiisii Faaduma waxay u dirtay qof kale oo waxay ku tiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qof ii soo dir iga caawiya howlaha guriga, waayo waan ku daalay oo daal ayaan ku dareemayaa, ee bal waxaad ii soo dirtaa rasuulka Ilaahay oo qof howlaha guriga iga caawiya. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam habeennimadii buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadumo guriga ugu yimiday, iyadiyo sawjkeygii Cali ahaa. Markaasaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, waxaan idin barayaa dikri ka khayr badan shaqaalaha aad iga soo dalbatay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, habeenkii intaana seexan baa waxaad odhanaysaa subxaana Allah oo 33 jeera, alxamdu lilah oo 33 jeera, wallaahu akbar oo 34 jeera, waa 100kaasi. Taasi waxay kaa caawinaysaa in maalinkii daalkii ku hayay oo dhani habeenkaasi uu kaa baaba'ayo. Dikrigaasina faa'iidadaasa uu leeyahay. Dikriga labaad ee aan rabay inaan idila wadaago ee ay tahay habeenkii intaanad seexan inaad akhrida waxa uu yahay waa aayatul kursiga. Waayo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay aayatul kursiga qofka akhriya habeenkii in Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diraya malaa'ig habeenkaasi gaarka ka haynaysa oo ilaa intuu waagu ka beriyayo. Idan ha seexan habeenkii adigoon labadaa dikri aan akhrinin, si aad u heshid faa'iidada qiimaha badan. Intaa haddii aan kaga soo gudbo, qofku habeenkii marka uu sii seexanayo adkaarta uu akhrinayo, inkastoo fara badan yihiin, laakiin se labadaas waxa weeye fadligooga aawadeed aan usoo qaadanay. Waxaan rabaa hal dikri oo habeenkii qofku markuu hurdo kasoo baraarugay hurdo kasoo tooso uu akhrinaya, isagana inaan idinla wadaago. Habeenkii markaad hurdo kasoo toosto dikrigan haddii aad akhrido, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga waa dhaafaya. Haddii aad ducaysato ducadaadana waa la aqbalayaa. Sidoo kale haddii aad intaad kacdid oo aad weyse qaadatid ood weysaysatid salaad tukatid, salaadaadana waa laga aqbalaya. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, habeenkii qofka hurdo maruu kasoo baraarugay hurdo kasoo tooso akhriya ee yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qofka intaa yidhahdaba rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa waa u dhaafaa. Haddii uu ducaysto Ilaahay subxaanahu watacaala baryana, baryadiisa waa la aqbalaa. Haddii inta uu kaco oo uu weysaysto, weyse qaato oo uu salaad tukadana, salaadiisa waa laga aqbalaa buu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Idan dikrigaasi qiimaha badan lana ha laga warhayo habeenkii marka hurdada laga soo tooso.